Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Xildhibaanada oo ay ka mid ahaayeen Senator Doctor Xuseen Maxamed Daahir, ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan ayaa si diiran maanta loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe. Waxaana garoonka diyaaradaha degmada ku soo dhaweeyay maamulka degmada, saraakiisha amniga, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa wafdiga loo gelbiyey gudaha magaalada, halkaas oo munaasabad soo dhaweyn ah loogu sameeyey. Ugu horeyn ayaa waxaa soo dhaweynta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada.
Waxaan soo dhaweynaynaa Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan iyo xildhibaan iyo Senatar Xuseen. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Xildhibaane, waxaad tahay xildhibaan deegaankan matila.
Waxaan leenahay soo dhowaada, mudane xildhibanayaal aqalka hoose iyo aqalka sare. Waxaan leenahay soo dhowaada, iyo wafdiga kale adinka idinla socdo. Waxaan leenahay Baraa waatana, bulshadaadan waatana, waxba idinkama qarsano. Waxaan leenahay soo dhowaada. Maanta farxaddeena lama soo koobi karo.
Waxaan halkaan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa xildhibaankeenna Maxamed Xasan Maxamed Murjaan, oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno haddaan nahay deegaanka Baraawe dadka ku nool, haweenkeenna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ay tahay waxqabadkiisa, hadalkiisa, codkiisa uusan cidna kala cabsanayn, Ilaahay mooye uusan bini aadan kala cabsanaynin ee uu ku hadlaayo. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaynaa, xildhibaan. Waxaan rabnaa saas iyo si ka wanaagsan inaad deegaankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaagaba inaad wax ugu qabato.
Mudane xildhibaane iyo wasiir, koley bulshadan aa ujeedaan waa bulshadiina, waa dhallinyaradiina dhammaan. Ilaa ay saaki waxay halkan u taagnaayeen in ay farxad idinla qaybsadaan, in soo dhoweyntiina qayb weyn ay ka qaataan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa soo dhaweeyay wafdiga xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah in aan halkan ku soo dhaweyno baarlamaanka Soomaaliya rag ka tirsan oo xildhibaanadeena ah, hadday tahay aqalka sare, hadduu yahay aqalka hooseba, Senator Xuseen iyo waxaan halkan soo dhaweyntooda u taagannahay ilaa iyo saakiba aan u taagnayn. Run ahaantii anigii bulshaweynta Baraababa iyo hay-adaha amniga raggii ugu sareeyay intaba iyo kuwa hooseeyaba ay u taagnaayeen inaan dadkooda ay maaragtay madaxdooda ama xildhibaanadooda, senataradooda ay soo dhaweeyaan. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan oo ugu horeeyo soo dhaweyntan dadka saaka ee loogu soo banbaxay. Xildhibaane, sidaa ogtahayba magaaladan berigii aan halkan aadna keentay oo maamulkan oo aniga hadda aan hogaamiyo aad dhistay ayaa kolley kugu dambeysay sidaan filayo. Saan filayana dee bulshadu maalinta haddii dhiibtay maantaba inay kala roon tahay ayaa dareemaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Senator Doctor Xuseen Maxamed Daahir, ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, iyo Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan ayaa uga mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen maamulka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waa mahadsantihiin sidaa noo soo dhaweyseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idinkaga soo jaratnimay oo saaka ka soo baxnay Baydhabo aan ka soo baxay aniga. Waxaa salaan diiran idinkaga wadaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan ku imaanay matalaadda aan matalayno deegaankeena guud ahaan. Aniga waxaan ku fadhiyaa matalaadda Koonfur Galbeed, Soomaali guud ahaan anoo matalaayo, haddana waxaan si khaasa u matalaa Koonfur Galbeed. Baraawan waxay horumar u tahay ama hormuud u tahay Koonfur Galbeed. Waan idinka filaynay sidaan si ka qurux badan inaad noo soo dhaweysaan.
Waxaa u imaanay inaa oo soo booqano xaaladihii dadka ay ku sugan yihiin, maadaama xilligii doorashadii ugu dambeysay guddoomiyahan ee meesha aan keennay oo dadka inuu wax u qabtay, inuu waxba u qabanin la kala ogaado. Meesha u imaanay qofka haddii meel loo dhiibo warda la iska fasaxo, wuxuu hore iska sameynaa. Ku-xigeenada iyo ku-xigeenadooda dhammaantood, saraakiisha, horta alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadi ah saraakiishii, guddoomiyaashii degmada Dhalinyaradii ururka haweenka isku duuban degmo ka mid ah horta degmooyin kale ma jiraan. Waxaa ugu muhiimsan Allah subxaana watacaala weydiiyo, taas aa muhiimsan oo ku mahadsantahay taas. Salaan kadib, degmada wax walba aas-aasay leeyihiin. Aas-aaska hadduu guriga ka dhumo, guri ma dhismaayo. Aasaaska waa degmada Bara, waa guddoomiye, guddoom ku-xigeen iyo urur haweenka, dhalinyarada, saraakiisha, dhammaantood is haystaan wax walba hagaaga. Laakiin haddii is qasqabsi iyo kan hebel ku dheg iyo kan isku dheg iyo tanaasula loo baahan yahay, wax walba tanaasula ku dhismaa horta.
Maxamed Qadar Warsan Raadiyow, Shabeellaha Hoose.